Dhacayso.
Ilaahay horta haddii waxaa la yidhi dhag war cuntay war labaad ma cunto. Haddii ceeb iyo faleexa la rabo, wax alla wixii ceeb ah ama dhibaato ah ama dembi ama xasarad ah oo Ilaahay xaggi looga fogaanayo oo annakana soo gaaro, qiyaamo yoomal qiyaamo korkiinay ahaanaysaa. Waa idiin sheegnay, aabihiisna waa kanaa, hadda waa kanaa, waa idinkugu dhiibi karaa. Kow, Abshir hooyadiis iyo aabihiis baa nahay. Waa idiin sheegnay, waa idin qancinay. Annagoo wiilkanagii waxaan doona samayn karno yaan is ilaah ka baq iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo aan u samaynay inaan idinla hadlo, wiilkeena idin annagaa dhalnay idin dhahno. Haddaad diideen walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo wiilkaas macruufadu aan nahay oo idin keenay aad ku qanci weydeen, geedkaad rabtaan mira ka soo gurta. Abshir anaa dhalay, duqyahay, anaa ku qiimeeyey. Haddaad qiimaynta diiday, so geedkaad rabta mira ka soo goro. YouTube-kan waa kuu furan yahay, annakana waa halkaan kugu sugaynaa. Geedkaad rabtaan mira ka soo gurta.
Okay, hooyo.
Waa hanjabtay, waa hanjabtay, waa dhaaratay. Duqu yahay anaa ku qiimeeyey tiri. Marka waa dagaal. DNAdii iyo ballantii iyo wixii ma jiraan. Seeftay kasta kala baxda. Ay faaciye, ay faaciye, waa xanaaqsan tahay culimmadii kitaabka aw. Duqu yahay anaa ku qiimeeye, cay maxaa keenay? Waaba la wada hadlaaya, maxaa waxaan keenay? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sheekadii xoogii Maraykanka joogaa tagtay. Geedkaad gaartiin ayantaarey, geedkaa gaartay mida ka soo goray mare. Micnaha adiga bay dhabajannaay bay roogtay, ma inkaadoy. Ani Amerika ba roogay, ma inkaadoy. Dhumi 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 dhumi, wallaahi GPS meel dara ingi indridi, wallaahi dhumi. Okay, suga.
Hooyo, Hooyo.
Hal mar aan hadlo marka.
Meeshaas ma joogtee hooyo, hooyo Abshir.
Fanaxo, hal mar abo.
Khayr Allah ku siiyo. Waa ku dhiiba hal mar. Khayrkii Allah ku siiyo oo adiga igu soo igu soo raacday.
Okay. Abowiis waa baxay. Waa
Abshir, hal mar, hal mar, hal mar intaadan bixin.
Hal mar aan soo gabagabeeyo dhinaceena marka. Ilaan waxaa in gabagabo ay yeeshaana fiican maho, in qadka liskaga baxa ma fiicno. Ani midaan soo jeedinaya marka, guntii iyo gabagabadii waana soo koobaya. Marka haddii waa la wada hadlay sax, wadahadalkii maamadii haddii ay ku qanci weyso in kala baxnaa kitaabka qabo, familkan maxay ku diidan yihiin in baaritaan la sameeyo? Number one, baaritaanka farta in lagu sameeyo inay hoobiyo ku dhacday, inuu nabar ka soo baxay, kaasaa number one noqon karo. DNA in la sameeyo maxaa ceeb ah ku jaban, si idinkiinana banaankii u martiin, maamadiinana haddii intaas ay ku qancaysa loo sameeyo, maxaa intaas diidaya? Waxaani aan isweydiinayo intaas waaye. Wixii qarash ah xitaa anagaa la baxeeno. Ha iiga jawaabto hooyo. Maamada Xasan, maamada Abshir ha iiga jawaabto.
Abshir iyo hooyadiisa anaa dalbaday, adiga iyo hooyadaana familkaaga anaa idin dalbaday. Waxaa idin dalbadayna inuu sidii Ilaahay ku ogyahay aan ku kala tagno oo Abshir intaan meeqa beriya buuqaa kuu jiro.
Hadda buuqaas ama lagu xalin karaa abu, haddaa Ilaahay ka cabsatid? Saa ma lagu xalin karaa? Geedkaa gaartay miro kasoo gooso, cunugan anaa dhalee ku qanac, sas ma lagu qanci karaa?
Leedahay hooyo, waxay leedahay hooyo wiilkeedii oo la dhahayo wiilkaagii anaa dhalay ina la dhahayo.
He, banaanka aan ku kala baxna maxaa?
Aniga aan la soo hadlay, aniga haddii ceebeynaysin baan idinka wax maskuubinaysin.
Hadda abo, anaga qof ma aflagaadeynin, qof wax ma dhahoona, anaga cadeen aan ku kala baxno aan taaganahay.
Anaa wacday hooyo, hooyo anaa wacday, waa u sheegay hooyo Abshir haddaa dhashay kaali dadkan igala hadal, dadkaana tolkeyga waay la hadalaa dhahay. Hooyo maamadaas waa yeelkan u sheeg wiilkaagana isha ka duw anaa soo dhahay. Waayay tiri, way soo raacday.
Dhegeyso, dhegeyso.
Marka hadday soo raacday hooyo Tiri Faraxow, Faraxo, waa ku raacaa, waalidkaasna waa kula qancina hadday i tiri waalidkiiba hadda uusan dhehaynin wiilkan wuu u egyahay malaha.
There is something wrong.
Fiiri horta ma Farxiyo.
Anaa ku dhahay, maxaa abo, anaa ku dhahay, maamada maamo waa yeel ah, waa dee warka isku toostoosin karin. Anaa ku dhahay tuhunaa jiraan ku dhahay. Maxaa warkeyga war ma laga soo qaadayo? Ani qof weyna aha, ilmo miihi, ma ogtahay?
Adiga tuunkaaga maamadii dhanaaba aaba hooyadiisa kula hadlaysa.
Maamada maamo waayeel eh waaye, 32 sano rafaadsaneyd, dhibco dhibco qaladaad wuu ka dhici karaa. Marka waxyaabaha qaar haddii yaa lisku qabanin.
Fiiri, ani walaalkiiba ahay. Fiiri, ani walaalkiiba ahay. Abshir iyana dad walaalo tolaa nahay. Anigii ii dhaaf marka taas inta dhiman ii dhaaf, laakiin waalidkii oo idin soo fadhiistay oo wixii idin soo fadhiistay idin qanciyey, marka buuq hanaga dhigina. Marka hooyo waa ujeedna, waa yeel waaye, wiilkayga waayay taagan tahay, laakiin idinkii yaalo waxaa laga rabaa iyana ha ku ordin Farxiyo, waxaa ku ordaya waalidkiisa ku hortaagan.
Hadda DNA ani ma dhihine, hooyaa dhahde.
Adiga maya, adiga ahaanaan ku dhahay, hooyadiisa Abshiraa kula hadlaysa, waa maqlaysaa, waxay ku leedahay hooyada wiilka anaa dhalay, xitaa haddaa rabtiday ku tiri Baardheera dadkii dhanay kuu sheegaysaa, ehelkii kuu sheegaysaa, meel alla waxaa rabto waa kuu suubinaya ku dhahaysaa. Marka maamada qanciya, u sheega waayeel waaye, annaga buuq ma rabin, aniga ehelkeygaa tihiin, dadkaana ehelkeyga walaaladee waa intaasana aan deris ahaan isla soo kornay, waxaan aan hoos u dhigno wixii oo stepka kale aniga Abshiraa ka wada hadlayna iyo waalidka bes. Annaga aan faataxa marano, aan ku wada tagno si nabad ah. Wixii buuqaan kale, wixii kale stepka kale hora usii wadi karnaa. Aniga Abshiraa isla joognaba, waa hadda teleefonkeyga waa haya, teleefonkiisana waa haya. Marka faataxada aan marno, aan insha Allah iska dhaqaaqno. Ani saasaa marka.
Darisku aynaad idinku heli karaa.
Ya.
Ku cel hooyo.
Raxanweyn aan Xamar darisku aynaad idinku heli karaa ay ku tiride. Haddaad aniga igu
May sax waay, wax badan ay sheegaysaa Farxiyo, waa isla xiriireynaa. Marka kisoo candhuuftana gadaal ha loo liqo. Hooyana waa wax kasta diyaara idiin tahay. Marka waa dhammaane. Marka social mediana ha laga dhamaado, inta kalena adaga istaagkii aan wadno.
Abo, social mediaha annaga dhinaceena waaba ka dhamaanaba. Annaga arrintan waan soo bandhignay, wixii guntii iyo gabagabadii dadkiisa soo xilqaamina waan ka sugeynaa. Teeda kale, wiilkan walaalkeena ah marka uu hadlaayo hadallada xanafta leh, jeesjeeska ah, Ilaahay ha ka cabsado, qof waayeel ah waaye. Haddii maanta uu noqon waa wiilkii la sheegtay, inaan Soomaali Maxamed malaayiin hortooda ku raaligelino, kasoo garbaxan anagaa diyaar u ah, inaan xaalmarino anagaa diyaar u ah. Laakiin asna Ilaahay ha ka baqo dhalinyaranimadan iyo maanta iyo hebel iska celidaas intuu iska dhaafo, hadaladaas kasoo baxbaxayo afkiisa inuu kontaroolo aan tala ahaan aan ugu soo jeedin lahaa. Xoog ma kulihin, xoog ma lagu lahaa, wuxuu rabo samayn karaa, xur waaye qofka, laakiin tala ahaan.
Abayo, fiiri. Abayo, fiiri, abayo, walaashay, waxaan kuu sheegaa, wallaahi Ilaahay iga sareeyo, haddaan bini aadan xushmeeyey oo qof aan xushmeeyey, familkiina aad aan xushmeeyey. Familka Raxanweyn la yidhaahdo, ninkaan oo kaleeto oo derisaan ahayn, dad badan oo ceesha milixaan nahay oo deriskiina xataa Muqdisho ah, oo haddadaan kuusoo gelin karna, xataa qaadka kuusoo gelin karna, gurigii aan deganayn aan lahayn Muqdisho degan, haddadan ayagii baa degan, aan kuusoo gelin karnaa. Ma fahamta? Oo yaqaano aniga cayaalkii markaan ahaa 10 jirka ahaa, aan iskoolka la aadi jiray, aan banaanku la dheeli karaa, kuu soo gelin karaa haddada. Haddii maamada dhihi lahayd, abaa wiil 2 sano jir uu ahaa, 1 sano jir uu ahaa, waa wax dhanay ahaan lahayd aan ku dhaha. Laakiin nin 9 sano jiro, cunugayga sagaalka jirka aabis, adiga maanta 9 sano markaa jirto waa taqaanaa aabaha iyo hooyada. Marka wixii TikTok ah oo magaciina lagu haleynayo oo maamada magaceeda lagu haleynayo oo aniga TikTok waa ku jira, familgayga ku jira, Ilaaha baan ku dhaartay inaan been ku sheegin. Waxaas dhan oo dhacayo wax dhibaato ah inay igu imaanin ee faa'iido aan ka qabaa, laakiin maamadan aan faa'iido ku qabin. Meeqaa igu soo fologaraynaysa, meeqaa lacag igu soo gelaysa waxaas? Maamadan aniga ma rabi 5 shilin oo kasoo baxday oo magaceeda ka soo baxday inuu TikTokayga soo galo. Aniga waan ii sheegay, hooyaday waa haystaa, Hooyaday waa ila joogtaa, hooyo igama maqno, qof igama maqno, baadi ma ihi, qof maanta ay ku jirta xataa wax yariis ah ma ihi. Hadalkiina naguma xumeynaayo, waana xushmeynaya, waana sharfaya. Ilaahay subxaana watacaala wiilkiina meel kale Allah na iga sahlo, laakiin aniga wiilkiina ma ihi, laakiin wiil Soomaaliyeed oo Muslim oo maanta haddaad dhibaataysan tahay aan kugu fiirsanaynin baan ahay. Intaasaan ku leeyahay. Hadal xun oo xaraf haddaan ku dhahana walaashay, wallaahi bilaahi tallaahi waa ka raali gelinaya, sababtoo ah qof dhan qadiidiisa marka saan lagu sameeyo waa adkaan, wax ku adkaanaysaa wixii. Marka waxaan leeyahay wiilkan walaalkay Fanax wargii soo yiraan soo gabagabeynayaa. Fanaxow, adaan kuu daayay eradaas. Waxaan hadda aan iskula hadlayno bal dhegeyso Fanaxow, aniga waxaan
Waayahay, qaybta kale ee wadahadalka beritoole ayaad dhegaysan doontaan maxkamadda. Saa darteed waxaan rabaa inaan hooy Faadumo u sheego, AJ wuxuu aadayaa DNA. Anana kuu sheegay, balantaas anaa kaa qaada. AJ wuxuu aadayaa DNA. Wadahadalkiisa ka duwan ayaa qof kale noo socdaa, dad kale noo socdaa. DNA ayaa lagu kala baxayaa, u diyaar garow. Waxaa weeye ninkaasi wuxuu wada waa dulmi, wuxuu kuu samaynaya waa dulmi. Waxa in lagu hanjabo geedkaad gaartay marka soo gorna maxkamadda waa kuxunta. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheegay walaalkay AJ, AJow, shalay codka hooyadaa social media ma oolin. Magacyada walaalahana ma oolin. Waxaynu kaa rabna waxay ahayd DNA. Shalna waxaad ballan qaaday inaa DNA, maantana waxaad diidda DNA. Waxaas kaa bedela shacabka Soomaaliya inaad u sheegtaa lagaa rabaa. Waxa u baqayso oo DNA uga baqayso inaad shacabka u sheegtaa lagaa rabaa. Ha ogowna, kiiskan hadda meel fudud buu jooga. Maanta wargeysada Ingiriiska iyo Maraykanka soo wada qoreen, Star Tribune kulli ku qoran yihin. Shalay ma ku qoreen. Maanta wargeysada soo baxoo dhan oo afka Ingiriisiga iyo website dhan waxaa ku qoran sawirkaagaa saaran. Warbixinta shalay ma joogin, shalay loo kala joogtay. Berita meeshuu aadi doono waa ogta. Kiiska Human Rights Watch soo gelaysa, kiiskan mataqaanaa qolooyinka mataqaanaa oo mataqaanaa carruurta la korsaday dabagalaa soo gelaya. Kiiskan wuu fogaan doonaa. Walaal, waxaan kula talin lahaa kiiska intuusan fogaanin oo international hadda international noqdee, gabadhaa qabtay adigaa isku nicinina. Walaalow, arrintan soo afjar, waa talo. Haye, maxaa ku daraysiin familka Malayka iyo Faaduma oy Faaduma?
Hal mar wax muu sheegaa, Daahirow?
Ah. Laakiin intaan codka baahin ka hor, dadweynaha waxaa idin ballan qaadayaa codadka inaan ee ka bilaabayno ilaa sad aad dhegaysan doontaan. 20ku soo gaara shaashadda 2 milyan markaad gaarsiisaan. Markay shaashadda 2 milyan ku dhacdo, wixii dhex maray maamadii AJ soo korisay, AJ hooyadiis iyo Fanax iyo AJ, wixii lagu wada hadlay ayaad dhegaysan doontaan. Codadkii oo dhammaystiran ayay maxkamadda idin haysaa. Wixii baad dhegaysanaysaan. Ballantii way ka baxeen. Hooyo islaanta soo korisana way diiday in DNA laga qaado, asagana waa diiday. Wixii oo dhan baa idin dhegaysiinayaa. Saa darteed shaashadda 2 milyan ku tuura, codadkii baad maqlaysaan. Haye, ii warrama Malayka, Malayka, haye.
Fiicanna, Ilaahay mahadiis.
Haye, maanta maxaa isaga u dhaceen?
Fiicanna, Ilaahay mahadiis.
Haye, isaga u dhaceen?
Maanta waxaan aragnay, maanta wax soo u dhaceen aan kuu sheegayaa.
Qofka kaamera Kaamera idin hayso, qof oo ma idin arkaysa miya? Kaamerada haddaa hayso ku aadi gabadha kaamerada haysay, ku aadi maamada, ku aadi wejigeeda, jalbaabkeeda la aragnaa. Qararaf quraraf qararaf. Qof oo wax yaqaan idinma hayo baash. Ha, haye, saas loo fadhiisa marka. Okay, waa jooji, jooji. Haye, ii sheeg.
Waxaan aragnay maamo dhehayso AJ anaa dhalay. Ma fahanta?
Waayo.
Aan aragnay waxay tiri AJ anaa dhalay, hooyadiis baan ahay, Xamar baan ku dhalay. Ma fahanta?
Waayo.
Marka maxay heeto, waxay tiri AJ anaa dhalay, waa u dhaaro karaahay tiri. Halkaas waa u dhaaro karaahay tiri, AJ anaa dhalay, hooyadiis baan ahay, inaan dhalay anaa hubo, aabihiis baa jooga.
Waayo, codka codka waxaa ka fudud codka isla dhegaysanaynaa.
Hooyadiisna
Qofka idin haya waxaan ka codsanayaa dhaqdhaqaaqa inuu yareeyo oo qabac iyo qubacda uu yareeyo. Kaamirada meel ku tiiri, iska dhaaf. Marka kaamirada meel ku tiiri, iska dhaaf. Markaas qofka u hayow, waxaan idin dhegaysiinayaa codkii. Waxaan jeclaa Farxiyo Khayre kama maar programkan uga maarmin.
Waan soo yeelayaa baastirka. Daahir.
Okay, waa bilaabaynaa codkii. Codkii waa bilaabaynaa. Dhegaysta marka codkii aad dhegaysanaysaa. Waxaa la rabaa qofka ha loo hiiliyo, shaashadda noo garaaca, noo sheergareeya. Dadka Soomaaliyeed awooddii taageeradiina muujiya. Qof kastaba diyaar ma tihiin? Suka fiirsato boola ku fiira diyaar laya. Dadku hadday qaar mashquulsan yihiin wax ma tarayso. Dad baahsan oo warkii inala socotaa la rabaa. Okay, qosolka diyaarana, ooyinta xoogaa abaarta dib u dhig. Qosolka diyaar waaye, bilow. Ooyinta dib u dhig. Qosolka bilow, ooyinta dib u dhig. Aan bal fiirsha inta qofka codaysa, inta maamada taageersan ee codaynaysa aan fiiriyo. Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada qosolka imisa taageersan? Maamadan imisa taageersan?